Ugu horreyn aan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen ee caadada idiin ah iyo sidii qiimaha lahayd ee halkan aa uga hadasheen ee deegaankiinna iyo baahiyihiinna iyo xaaladda guudba aasi habaysan oo nidaamsan oo gobonnimaha uga hadasheen. Goobtan oo ah khayriyada Warcibraan oo muddo badan aynu isugu nimi oo halkan aynu ka wada hadalnay, iyadana aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, waxaynu maanta halkan ka furaynaa riigbiyood cusub oo ceel dheer ah, ceelkaasoo dherarkiisu noqon doono 430 mitir. Wuxuu noqon doonaa ceelasha dalka ugu dhaadheer haddii Alla ka dhigo. Sahankiisa waa la qaaday, injineerada iyo shirkadaha ugu fiican dhinaca sahanka biyaha qaaday. Goobtaana waa la sahamiyey. Kambaniyada iyo shirkadaha waxqoda kuwa ugu aqoonta badan lana waa loo diray oo waanu u dirnay. Marka riigiina wuu taagan yahay, maanta waynu bilaabaynaa uun qodistiisii. Waxaa annaka waxaa noo caadaa meesha ilaa riiggu yimaado, processka oo dhami soo dhammaado oo taawarkii riigga iyo qalabkiisiiba la keeno, saa loo qotomiyo, meeshaa ma nimaadno oo ma nahno waxbaanu ka qabanaynaa ama waxbaanu ka furaynaa. Laakiin haddaa aragtaan, waa tiifiyada iyo waa ka daawateen baa laga yaabaaye, meel kasta annagoo riiggii dul taagan oo la bilaabayo ayuun baanu tagnaa. Markaa taasaa noo caadaa. Iminkana sidaasaanu haddii Alla ka dhigo u bilaabaynaa. Waxaa runtii dee waa ballanqaadyadu way iska bataan oo dee siyaasad iyo tartan baa lagu jiraa. Markaa dowlad tahay ama xukuumad tahay ama xisbilxaakim tahayna, koley dad badan baa kula tartamaya oo haddaad wax wanaajisay iyo haddaad wax aanad wax wanaajinba, dee waa la intaa waxbaa la isku tuurayaa oo anaa ka fiican iyo anaa birta calaashtay iyo anaa samada rinjeynaya baa lala imanayaa. Laakiin annagu waa, muxuu yidhi ninkii jiray, waa rubad runa.
Sidan ballaadhan aa noogu timaadeen, sidaa noogu soo daadihayseen riiggan aad iyo aad loogu baahan yahay aad noogu soo daadihayseen ayaannu idinka mahad celinaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gamco fidsan ayaannu dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa intaa leedihiin.
Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa Wasiir Cali Mareexaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Maalintii isugu keen dambaysay halkan aynu joognay, waxaanu tirinaynay waxyaabihii hore aad nagu lahayd. Waxaanu markaanu aanu tirinay aanu kuu sheegnay in riiggii noo hadhsan yahay. Maanta aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay riiggii maalinta aanu codsanaynay aad noo ballan qaaday.
Waxaanu wasiirka iyo waftidiisaba uga mahad celinaynaa waxtarka ay noo sidaan ee uu u weyn yahay riiggaas biyaha oo aan rajaynayno inuu noqon doono mid lagu najaxo oo lagu intifaaco, insha Allahu bismillaahi kariim.
Maanta anigu odhan maayo dhagax dhig, waayo gaadiidkii qodaya, qalabkii qodaya baa taagan, waa la qodaya, waa la bilaabay baan leeyahay. Dhagax dhigga waxaan u aqaan anigu wax yar raagi doona, laakiin waxaan leeyahay maanta waa bilow. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, wasiir. Waxyaalaha aan wasiirka ku xasuusanno waxaa ka mid ah reer Warcibraan. Annagu dadka halkan goobtan aanu taagannahay ballamaan ku qaadnaa inta badan, waayo waa meelaha mas-uuliyiinta qaranku noogu yimaadaan. Mas-uuliyiinta qarankee noo yimaada laba qaybood baanu u tirinaa ballamahaanu ka qaadno. Qayb waxaanu idhahnaa xaqiiqa ballan baanu idhahnaa, sida Cali oo kale.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, wasiir, adiga iyo xildhibaan Guuleed oo ka soo shaqeeyey inuu hirgalo ceelkaa maanta Warcibraan laga hirgelinayo.
Nin kastaa ha xaraamo, ha xiqo, ha wareero, sidii awrbagu xormaxayaa dayrta ku qooqay miciyaa ha xaquuqo. Aniga idin xambaariyo sida xaysta aya iyo waraan xaasi lahayn iyo been ha noo xarakeeye. Xaqiiq baa la hadlaaye, haddaan la isxaqiraynin wasiirkunbaa xildhibaana.
Wasiirka mahadnaq baad ku leedihiin iyo inaad bogaadisaan iyo inaad soo dhoweysaan iyo inaad ixtiraamtaan, waayo waa wasiirkiinnii. Ha ogaado codka reerka.
Saddex nin baa maanta gacanta ku haya, cid kale lagaga daba dhufan maayo. Badho saabkaa kow ka ah, xildhibaan Guuleedba laba ka ah, anigaa saddex ka ah oo junior siyaasadda soo galaya.
Wasiirka iyo xukuumadda u igmatay inuu wasaaraddan maamulo ee uu ka ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baynu ugu mahad celinaynaa, maadaama qalinkiisu wasiirka uu inoo qabtay, uu wax badan inoo qabtay oo uu noqday wasiirka wasaaradaha.
Asaan ku talin lahaa, aad iyo aad baa reer Warcibraan ugu mahad celinayaa riiggaa maanta laynoo keenay. Ilaahay ha inoo barakeeyo, kii biyo macaan soo saara Ilaahay subxana wa taala ha inooga yeelo. Idinkana dee waxaa laydinkula dardaarmayaa markaynu ku guulaysano insha Allahu tacala sidii u dar yeelan lahaydeen.
Laynoo dhagax dhigay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo, riig macaan oo barakaysan oo si fudud inoogu qodma in Ilaahay inooga dhigo.
Mashruucan qowmiga ah ee maanta idin hor yaallo xaqiiqatan waa mashruuc dhammaanta iyaduba aanu ku riyooni jirnay in muddo ah, in Ilaahay degmada Warcibraan mar uun biyo joogto ah oo ay ku gaaraan horumar nololeed in mar uun la helo. Degmada Warcibraan taariikh ahaan marka aad dib u jalleecataan kontomeeyadii ilaa maanta 70 sano, 80 sano ayay degmadu fac ahaan jirtaa.
Xasuusan yahay. Waxaa xiga waxqabad fara badan oo aan la koobi karin oo uu leeyahay wasiirku oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya dhan ku saabsan, ilaa ka bari ilaa ka galbeed, meel kasta oo aan qaas u ahayn deegaankiisa.
Waxaanu ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka guud ahaan ceelasha badan iyo balliyada badan ee intaba aad maxay hayteenay ballanqaadkaagii aad runtii fulisay. Siyaasadda xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayana ay asaas u tahay in laga haqabtiro baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada reer Somaliland. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan u duceeyo cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay arrinkan khayriga ah ee qiimaha badan. Biyuhu waa aasaaska nolosha, sidii uu halkan inooga sheegay walaalkeen Xildhibaan Guuleed. Taasun baan mataqaanaa anna ku garab taaganahay. Si gaara qoladayada xildhibaanada gobolka Togdheer si gaaraan isu garabsanaa, bahwadaag baanu nahay walaala ah.
Ugu horreyn aan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen ee caadada idiin ah iyo sidii qiimaha lahayd ee halkan aa uga hadasheen ee deegaankiinna iyo baahiyihiinna iyo xaaladda guudba aasi habaysan oo nidaamsan oo gobonnimo a uga hadasheen. Goobtan oo ah khayriyada Warcibraan oo muddo badan aynu isugu nimi oo halkan aynu ka wada hadalnay, iyadana aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, waxaynu maanta halkan ka furaynaa riigbiyood cusub oo ceel dheer ah, ceelkaasoo dherarkiisu noqon doono 430 mitir. Wuxuu noqon doonaa ceelasha dalka ugu dhaadheer haddii Alla ka dhigo. Sahankiisa waa la qaaday, injineerada iyo shirkadaha ugu fiican dhinaca sahanka biyaha qaaday. Goobtaana waa la sahamiyey. Kambaniyada iyo shirkadaha waxqoda kuwa ugu aqoonta badan lana waa loo diray oo waanu u dirnay. Marka riigiina wuu taagan yahay, maanta waynu bilaabaynaa uun qodistiisii. Waxaa annaka waxaa noo caadaa meesha ilaa riiggu yimaado, processka oo dhami soo dhammaado oo taawarkii riigga iyo qalabkiisiiba la keeno, saa loo qotomiyo, meeshaa ma nimaadno oo ma nahno waxbaanu ka qabanaynaa ama waxbaanu ka furaynaa. Laakiin haddaa aragtaan, waa tiifiyada iyo waa ka daawateen baa laga yaabaaye, meel kasta annagoo riiggii dul taagan oo la bilaabayo ayuun baanu tagnaa. Markaa taasaa noo caadaa. Iminkana sidaasaanu haddii Alla ka dhigo U bilaabaynaa. Waxaa runtii dee waa ballanqaadyadu way iska bataan oo dee siyaasad iyo tartan baa lagu jiraa. Markaad dowlad tahay ama xukuumad tahay ama xisbilxaakim tahayna, koley dad badan baa kula tartamaya oo haddaad wax wanaajisay iyo haddaad wax aanad wax wanaajinba, dee waa la intaa waxbaa la isku tuurayaa oo anaa ka fiican iyo anaa birta calaashtay iyo anaa samada rinjeynaya baa lala imanayaa. Laakiin annagu waa, muxuu yidhi ninkii jiray, waa rubad runa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.